Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta ololo ballaadhan ka bilaabay deegaanada gobolka Saraar, waxaana hogaaminaya gudoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga UCID Maxamed Macalin Xirsi iyo weliba gudoomiyaha kaambeynka gobolada bariga ee xisbiga UCID Axmed Saleebaan Cabdi Diriir. Wafdigan ballaadhan ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Caynabo.
Xisbiga UCIDna insha Allah waan guulaysananahay. Habeenkii dhawada dooda weydiga arkayey sidii dhulka la isula dhacayay. Faysal Cali Waraabe waxaa ka go'an inuu maanta waxa weeye gobolka wax idinku qabtaa waa ka go'an. Allahu tacaala waanu guulaysanaynaa, guushu way muuqataa. Maanta reer Caynaba fariin bay dirayaan, fariin isbeddel bay dirayaan. Fariintaa waanu idinka qaadaynaa, waana la daawanaya, caalamka waa laga daawanayaa. Markaa waxaan leenahay insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa. Markaynu guulaysano, isbeddelka u horreeyaanu gobolka ku samaynayna waxa weeye waa caafimaadka, waxbarashadaanu idin tayayno.
Shiikhulbeledku ha noolaado. Shiikhulbeledku wuxuu inoo sidaa diintii, wuxuu inoo sidaa xaqii, wuxuu inoo sidaa cadaaladii. Waxa weeye diin iyo maadiba Ilaahay ku banaystay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo Maxamedkaanu ku ciilbixi lahayn, kaanu cadowga kaga kici lahayn, kii caynaba ku muuqan lahayn, insha Allah bismillaahi kariim.
Gobollada galbeedka anigu waxaan ka shaqeeyaa Hargeysa ilaa Boorama inta u dhaxaysa. Dadku waa beeraley, sideena reer guuraa maaha. Reer kasta oo beer leh riig buu leeyahay, waa ila soo eegi kartaan. Lama arag gobolka Saraar dad milyan barhkiyabaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin. Reer 10 qof ka kooban oo beertoodu ay isu jirto ilaa halkaa Telesom ku qoran tahay oo riig leh, maxaqbaa dad 500 oo kunihina inaanay biyo macan haysan?
Aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa isu soo baxa ballaadhan ee sharafta leh ee qiimaha badan leh ayaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa. Walaalayaal, ugu horrayn mahadnaqaa ka bacdi, walaalayaal, waa og tihiin xisbiga UCID maanta waxa weeyaan ololihiisii oo maanta kow inoo ah. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidaa qiimaha badan ee aa ugu soo baxdeen ee muujiseen cadaaladda iyo daryeelka aa ugu hiiliseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba.
Geesta kale waxaa taageerayaasha xisbiga UCID isugu soo baxeen magaalada Oog ee gobolka Saraar, waxaana halkaas kala hadlay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha kumeelgaarka ee xisbiga UCID.
Maanta dalka ka taagan ka saari karaa. Waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin ummad wax garanaysa oo wax ay ka daadegayaan, fadlan taageera xisbigan isaga ah. Waa xisbiga keliya ee soo qaaday hal mar in uu dalka ku maamuli doono diinta Islaamka qaybta maxkamadaha ee sharciga.
Saraar ayaan maanta la hadlayaa. Saraar waa inay isweydiisaa fuyuujarkeeda. Qofku fuyuujarkiisu maanta waa far weye. Magaaladan Oog waan ognahay, gobolka Saraar meel keliyaho magaalooyinkiisa waaweyn ceel biyo macaan lihi ma jirto. Maanta dhammaatay ay riig u qodi weydo, saasi ma cadaalad baa? Waxaa idin hagraday dadkii aad dirateen weeye. Haddaad tix raacdo galbeed, sababaha dadkani ay ceelasha ku heleen waa dadkii ay dirteen, ceelalyada wanaagsanee ay dirteen weeye. Wasiirraa wada qoday, ama dawladda ha uga soo xuuraamaan waxa ceelkaa lagu qodayo, ama hay-ad ha uga soo xuuraamaan. Idinka raggaad dirateen meeye?
Maandacas waa garanaysaan, magaaladan buu ka soo jeedaa Og. Walaalayaal, bal ninka hantidiisii haysta ee aynaan ka hadlayn, ee aynaan ka dhiidhiyeyn, ee kuwa madaxda inoo ah ee aanay mar keliya soo hadal qaadayn, bal ka warrama ninkaa maanta doonaya kursiga ugu sarreeya. Ilaah baan idinku dhaarshee, hantidii wuxuu haystaa ninkaa jenaraalka indhoolaha ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala laxaadkiisii indhaha ka qaaday ayuu haystaa hantidiisii. Ma sidaasaynu eegannaa? Cadaalad darradaasaynu eegannaa? Waa inaynu nidhaahnaa maanta iska soo celi beertii aad haysatay. Aynu xaqa ka hadallaynu u baahannahay inaynu nimanka wasiirrada ah ee u dhashay gobolka, wasiirrada u dhashay gobolkan, waa inaynu la xisaabtannaa.
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, gobolka Saraar.